أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: باب الأفعال. هذا متكن باب الأفعال، أفعاشي باب كوديو. الأفعال أفعاش ثلاثة سدح وماض ومضارع وأمر إلى أمر. Wadalika naxwu daraba wuu garaacay, wayadribu wuu garaaci doonaa, wadrib garaac. Walmaadi ficilka maadiga ah maftuuxu laakhiri, aakhirkiisa mid la kordhigo weeye, abadan weligiis la kordhigo. Waalamru amarkiina majzuumun mid la reebo weeye, abadan weligiis mid la jasmiyo. Waalmudaaricu mudaaricna maa iladii kii wey kaana fii awalihi, maagaas awalkiisa ixda zawaa'idi xuruufta ziyaadada ah midkood awalkiisa uu ahaaday, zawaa'idaasoo alarbaci ee afarta ah. Yajmacuhaa zawaa'idaas waxaa kulminaya qowluka hadalkaagaa tiri anaytu maqsuudii, maqsuudkaygii ayaan gaaray oo maqsuudkii aan u qasday, maqsuudkaygii ayaan u qasday. Wa huwa ficilka mudaarica ah marfuucun waa mid la godo, abadan weligiis mid la godo, xataa intii aa la godiyo yadkhulu calayhi mudaarica naasibun mid kordhiga uu ka galo, aw jaazimun ama mid jasmiya uu ka galo. Wanawaasibu kuwa kordhiga ficilka mudaarica casharatun 10 wey, wahiya casharadaasi an wey, walan wey, waidan wey, wakey wey, walaamu key, laamu key wey, walaamu ljuxuudi diidmada laamteedii wey, waxataa wey, waljawaabu jawaab weeye bilfaa'i fa lagu jawaabo, walwaawi waaw lagu jawaabo, wa aw aw. Baabu lafcaali baabu khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu hada hada haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaaratin mubtada'un mabniyun cala asukuuni fii maxali rafcin. Baabu khabari lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fii aakhirihi. Baabu mudaaf alafcaali mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Baabkan icraabaad fara badan ayaa ku bannaan, horena waan usoo qaadanay. Waxaa kaloo ku bannaan baabu inaad mubtado ka dhigtid, jumlo khabariyana aada usoo qadartid baabu alafcaali haadaa maxaluhu oo jumlada aada khabar ka dhigtid. Waxaa kaloo ku bannaan inaad kor dhigtid oo tidhaahid baab alafcaali tacalam baro baab alafcaali, oo mafcuulun lificlin maxduufin ayuu markaa kuu noqona. Alafcaalu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fii aakhirihi. Halaaatun khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fii aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Maadin badelu min halaatha wa badelu lbacdi min alkul wa badelu lmarfuuci marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakinayn manaca min duhuurihaa athiqalu. Maxaan ula jeednaa icraabkaas? Icraabkaas ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, waxaanu nidhi maadin waa bedelun min halaatha, halaathan ka bedelnay, waa bedelu lbacdi min alkul. Wa badelu lmarfuuci marfuuc, shay marfuuca wixii laga bedelay isaguna marfuucuu noqona. Wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufati. Godkuna wuxuu ku qadaran yahaanu nidhi ya meesha ka maqan, oo ya-daas sababta loo xadfay maxay tahay? Maxaa ya-dii loogu dhawaaqi waayey? Liltiqaa'i saakinayn. Ya-da sababta loo xadfay waxaa weeye laba xaraf oo reeban ayaa meeshii ku kulmay, ya-dii ayadaa muctalehe ayadaa la iska xadfay. Manaca min duhuurihaa damadaas iyo godkaa inuu soo muuqdana waxaa diiday athiqalu, hiqal culaysaa diiday, liannahu waa manquus. Isimka manquuskaana hore qawaacidka waxaan ugu soo qaadanay icraabka xaalatu rafca haddii la joogo iyo haddii la joogo xaalatuljar, labadaas lagama muujin karo.
Waxaa laga muujinayay oo kale ah xaalatu nasba, xaalatu nasba hadduu joogo. Marka iclaalka sababta ya-da loo xadfay waxaa weeye, asalkiisu wuxuu ahaa maadiyun, alafcaalu halaaatun maadiyun. Maadiyun maadaama uu ahaa, waxaa culays noqday xarafkan ya-da ah oo xuruufta muctalka ka mid a oo godka uu saaran yahay. Xarafka muctalka ah ee gudan culays wey. Maxaa la sameeyey? Xarakadiiyaa laga tuuray ya-dii, ya-dii gudnayd xarakadii waa laga tuuray. Xarakadii haddii laga tuuray, meeshii xarako laga qaado waxaa soo dega sukuun. Idan marka ya-dii maxay noqotay? Saakina. Ewelna maxaa meesha yeelay? Tanwiin oo ugu dambeeyo. Tanwiinta dabdigeedu muxuu ahaan kusoo tacriifinay? Nuunun zaa'idatu saakina. Tanwiinta nafteeda waa sukuun, leanna markaad erey tanwiin aada akhrinayso carabkaaga waxaad ka dhadhansanee inuu sukuun ugu dambeeyo. Jaaa zaydun, zaydun wax reebana ugu dambeeyo. Faltaqaa saakinaani alyaau watanwiin, waxaa kulmay laba xaraf oo marka reeban, ya-dii oo saakina ah iyo tanwiinkii oo nuunun saakina ah. Tanwiinka marka maadaama nuunun saakina uu yahay, nuun saakina isagu waa saxiix, laakiin ya-dii waa muctal. Labada saakinaynka qawaaciday leeyihiin, sarfigaanu ugu tegi doonaa in shaa allahu tacaala. Labada saakinaynka haddii xarafna uu saxiix yahay midna uu muctal yahay, fa xadfu lmuctali awlaa, midka muctalkaa in la xadfo ayaa habboon. Idan marka ya-dii sidaasaa loo xadfay, wa baqiya atanwiin, nuunkii saakinana baaqi uu noqday, muxuu noqday? Maadin, saasuu ku soo baxay. Icraabku marka halkaasuu ku ishaarayo dariiqa uu ku yimid ereyga. Markaas waxaa lagu yidhi wacalaamatu rafcihi damatu muqadarat cala alyaai almaxduufati liltiqaa'i saakinayni manaca min duhuurihaa athiqalu, saasay sababta ku timid. Wa mudaaricun alwaawu xarfu cadfin, mudaaricun macduufun calaa maadin, wa cadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiraة fi aakhirihi. Wa amrun alwaawu xarfu cadfin amrun macduufun calaa maadin, wa cadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatu daahiraة fi aakhirihi. Naxwu khabaru limubtada'in maxduufin taqdiiruhu wadalika naxwu. Icraabkaa waa waadix wey, ulajeedada laga leeyahay waa macno iska cad, yacni naxwidana waxay khabar u tahay mubtade meesha ka maqan. Mubtadaha haddii aanu ku dhawaaqno oon soo qadarnana muxuu noqonaa? Wadaalika. Wadaalika alwaawu lilistinaaf, dalika daa ismu ishaarati mubtadaun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin, lika allaamu lilbucdi, walkaafu xarfu khitaabin mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Naxwu khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada wacalaamatu rafcihi damat daahiraة fi aakhirihi, waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafaة laa maxala lahaa min alicraab. Daraba naxwu mudaaf, daraba mudaafun ilayhi majruuru wacalaamatu jarihi kasraة muqadaraة cala aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu almaxali bixarakati alxikaaya, wma qusida lafduhu fahuwa ismun. Yacni caamalnaa hada alficla bimucaamalati alismi, ficilkan waxaan kula dhaqanay habkii asmaada aan kula dhaqmi jirnay oo kale, liannahu waa maqsuudu lafdi, waa lafdigiisa loola qastiyo. Mar haddii lafdigiisa loola qastayana sidii asmaadoo kale ayaa loo icraabay. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tiraahid naxwu mudaaf, daraba mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin. Mabniyu cala alfatxi fii maxali jarin maxaanu leenahay? Lianna waa mudaafu ilayhi, oo waxaanu la dhaqmaynaa sidii isim mabni oo kale qaabkiisii, saasaan kula dhaqmaynaa. Marka mabniyu cala alfatxi fii maxali jarin. Wayadribu alwaawu xarfu cadfin, yadribu macduufun calaa daraba, wa cadfu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasraة muqadaraة calaa aakhirihi manaca min duhuurihaa ishtigaalu almaxali bixarakati alxikaaya, sidii kii hore aan u icraabnay. Wadrib alwaawu xarfu cadfin, idrib macduufun calaa daraba, wa cadfu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasraة muqadaraة calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtigaalu almaxali bisukuuni alxikaayati. Adkalna ilaa xaraka ma saarno, sukuuna saaran. Manaca min duhuuriha ishtigaalu almaxali bisukuuni alxikaaya.
Falmaadi alfaau faau lfasiixa. Faau lfasiixa maxaa loola jeedaa? Yacni faau lfasiixa ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waxay ka caddaynaya meesha wax muqadar oo maxduufa inuu jiro. Waxay caddaynaya wax meesha inay ka xadfan yihiin oo asalku u ahaa. Faidaa aradta bayaana kullin minhumaa, haddaad doonayso saddexdii ficil mid walbee ka mid ah in lagu caddeeyo, hee, falmaadi maftuuxu alaakhiri abada, walamru majzuumun abada, walmudaaricu wahaakada. Saasaa loo caddayno haddaad doonayso mid mid in lagugu caddeeyo afcaashii saddexda ahay. Falmaadi alfaau faau lfasiixa. Almaadi mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafci damat muqadarat cala alyaai manaca min duhuuriha athiqalu. Maftuuxu waa khabaru mubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafci damatun daahiraة fi aakhirihi. Maftuuxu mudaaf alaakhiri mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi laa maxala laha min alicraabi, jawaabu shardi almuqadari. Jumladan waxay jawaabu shardi u tahay, yacni shardi meesha loo soo qadaray jawaabkiisii. Oo shardigaas muxuu aha meesha laga qadarayo? Idaa aradta, haddaad doonayso bayaana kulli minhumaa, falmaadi maftuuxu alaakhiri abada, wajumlatu shardi wa jawaabihi musta'nafa laa maxala laha min alicraab. Abada waa darfu zamaan mansuubu bitaqdiiri fi wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi wa darfu mutacaliqu bimaftuux, maftuuxan ku tacalluq. Abadan weligiisaa la fatxiyaa, weligiis ayaa la fatxin abadan. Walamru alwaaw lilistинaafi. Alamru mubtada marfuucu bilibtidaa wcalaamatu rafci damatu daahiraة fi aakhiri majzuumun wa khabaru mubtada'i marfuucu bilmubtada'i wcalaamatu rafci damatu daahiraة fi aakhirihi. Abada darfu zamaan mansuub bitaqdiiri fihi wcalaamatu nasbi fatxatu daahiraة fi aakhirihi wadarfu mutacaliqu bimajzuumun waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafa laa maxala laha min alcraab. Walmudaaric alwaaw lilistinaaf. Almudaaricu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wcalaamatu rafci damatu daahiraة fi aakhiri. Ma ismu mawsuulu khabaru lmubtada mabniyun cala asukuuni fi maxali rafcin. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafatun laa maxala laha min alicraab. Kaana ficil maadi naaqis tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Fii awali fii xarfi jarin awali majruuru bifii wa calaamatu jarihi maa ayoladii kii wey kaana huwa isimkii waa damiir mustatira isimkii kaana wasmuhaa damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu calaa maa ayaa leedahay. Isimkii waa damiir mustatira. Fii awali fii xarfi jarin awali majruurun bifii wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Maya, maada waxaan ka dhigaynaa kaana ixda zawaa'idi kaa'inatan fii awalihi. Ixdaadaas wey, ixdaadaas wey isimkii kaane damiir mustatira ma aha. Walmudaaricu maa ayoladii kii wey kaana ixda zawaa'idi zawaa'idda midood kaa'inatan ixdadaas ay ahaatay fii awalihi. Marka sidaas wey khabarkan waxaan ka dhigaynaa jaara majruurka fii awalihi, ismu kaanana waa ixdaa. Fii awalihi fii xarfi jarin awali majruurun bifi calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Awali mudaafu lhaa mudaafun ilayhi mabniyun cala alkasri fii maxali jari. Aljaaru walmajruuru mutacaliqu bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inatan. Kaa'inatan khabaru muqadam, waa khabarkii kaanoo lasoo hormariyey. Khabaru muqadam mansuubun calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Sababta kaa'inatan aan ta ula xiriirinay maxay tahay? Maan iska niraahu kaa'inan oo mudakar aanu ka dhigin ya kaa'inatan maxaan u niri ya isimkii ya
مداوقين
yacni isimkii inay ismudaabaqeeyaan laga maarmaan. Ismu kaana muxuu yahay? Ixdaa waa mu'anath. Ixdaa waa mu'anath macnawi, yani xagga macno ahaana wuxuu ka yahay haween. Maadaama isimkii uu yahay mu'anath macnawi, khabarkii maxaan ka dhignay? Mu'anath kaa'inatan. Kaa'inatan waa khabru kaana muqadam mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Ixdaa waa ismu kaana mu'ahar marfuucun calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi almaxduufati lafdan laa khadan. Maxaan ula jeednaa icraabkaas? Icraabkaas ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye godkani wuxuu ku qadaran yahay cala alalifi almaxduufati lafdan Alifta loo xadfay dhawaqa ile markaad ku dhawaaqaysid ixdaza waa iyo ixdaz, daalka iyo za'daad ku dhawaaqay isku qabanay, ee alifkii kuma dhawaaqaysid. Marka dhawaq ahaan ayaa aliftii maqan tahay, laakiin qoraalka way ka joogtaa, qoraalka way ka joogtaa. Aliftii waxaa loo qoray calaa suurati ilyaa. Haddaad tidhahda alif meeshan dee ma taalle, ya-aba meeshan noo qoranay, maxaa alif loola jeedi? Tani waxaa weeye waa qaacida rasmiya. Qawaacidka rasmiga marka la qorayo aliftaas yani noocaas oo kale waxaa loo qoraa calaa suurati ilyaa, waa xagga rasmiga. Laakiin marka xaqiiqada naxwaha la yidhaha meesha waa alif, meesha alif waxaa meesha yaallo xagga rasmiga. Marka waxaan leenahay wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alالif almaxduufati lafdan laa khadan, manaca min duhuuriha atacaduru. Ixdaa mudaaf azawaa'idi mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhiri, waljumlatu min kaana wasmiha wa khabariha silaة almawsuuli laa maxala laha min alicraab, walcaa'idu aldamiiru fii awalihi yacuudu ilaa ma. Jumladaasna silaة almawsuul ayaan ka dhigay. Alarbaci waa sifatu alzawaa'idi wa sifatu almajruuri majruurun wa calaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirihi. Yajmacu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafci damat daahiraة fi aakhirihi, walhaau mafcuulu muqadamun mafcuul bihi wala soo hormarin mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin. Qowlu waa faacilu mu'akharun, faacil la dibdhigay, marfuucu calaamatu rafcihi damatu daahiraة fi aakhirihi. Qowlu mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin, waljumlatu min alficli walfaacili musta'nafa laa maxala laha min alicraab. Anaytu waa ficlu wa faacil, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin maquulu lqowli. Maxaan ula jeednaa icraabkaas? Icraabkaas ujeedada laga leeyahay waxaa weeye ereygan alqowl wa mushtaqaatuhu, alqowl wa mushtaqaatuhu waxbay kordhigaan. Alqowl wa mushtaqaatuhu maxaa loola jeedaa? Ereygan qowl iyo wixii isaga la halmaala oo isku maaddo yihiin. Maalan qaalaa ka mida, yaquulu yaa ka mida, qul ayaa ka mida, qaa'ilunaa ka mida, qowlan ayaa ka mida, qawaalun ayaa ka mida. Amhilatu lmubaalaqa wixii ay isla halmaalaan oo dhan waxay qaataan wax ay culimmada naxwuhu ugu magac dareen maquululqowl oo taagan booskii mafcuulu bihiga. Maquulu qowlkaasi waa mansuub, waxbay kor dhigtaan mawaaddaas oo dhan wixii nidaamkaa ku yimaada waxbay kor dhigtaan, magaciisa la yidhaaho maquululqowl. Idan marka anaytudan haddaad tidhaahd anaytu ficlun wa faacil waاljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasbin maquululqowli, maquulqowlkii wey waxaa nasbinaya qowluka ayaa ku camal falay. Wa huwa alwaaw listinaafi huwa damiiru rafcin munfasilu mubtadaun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin marfuucun wa khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada. Wa calaamatu rafci damatu daahiraة fi aakhirihi abada wa darfu zamaan mansuubun bitaqdiiri fii wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih wadarfu mutacaliqu bimarfuuc. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi musta'nafaة laa maxala laha min alicraab xataa xarfu gaayatin wa jarin, xataa xarfu gaayatin wa jarin. Yadkhula ficlu mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa. Watan qawaacidka ku qaadanay waajib weeye an mudmarahay xataad wax ku nasbisaahoo waxyaalaha nawaasibtaahoo iyaga awood u leh inay toos ficilka u nasbiyaan ka mid ma ahan, bal inay kaalmaysato mooye an meesha ka maqanay kaalmaysan kartaa bisaas way ulajeedada. Xataa xarfu gaayatin wajarin yadkhula ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan bacda xataa wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirihi. Calayhi calaa xarfu jarin walhaau majruuru bcalaa mabniyun cala alkasri fii maxali jarin aljaaru walmajruuru mutacaliqu biyadkhula. Oo marka iska soo gaabiso icraabka, haddaad doonayso inaad dheerayso waxaad leedahay calaa waa xarfu jarin, xarfu jarka xarafka naftiisa binihiisii sii sheegi ood leedahay waa mabniyun bisukuunin muqadarin cala alalifi almunqalibati yaaan liitisaaliha bidamiiri Lianna adamiira waltasgiira wa jamca ataksiiri yarudaani alashyaaa ilaa usuuliha ilaa aakhirihi. Icraabka saas u dheeraysan kartaa. Haddaad doonaysa inaad iska soo gaabisana, waxaad leedahay calaa xarfu jarin walhaau majruurun bicalaa mabniyun cala alkasri fii maxali jarin, waa isaga gaabsan kartaa. Icraab mudawala haddaad rabto, waxaad leedahay calaa xarfu jarin mabniyun, calaada nafteeda mabni ah, maxaa lagu bineeyey? Bisukuunin muqadarin, sukuun lagu qadaray cala alalifi almunqalibati yaaan. Sukuunku wuxuu ku qadaran yahay alif gadoontay oo loo bedelay ya. Calaa alif ay ahaan jirtay, calaa waxaa ugu dambeeyey alif, laakiin hadda meeshii maxaa qoran? Calayhi, calaya a qoran hadda. Marka waxaad leedahay mabniyun bisukuunin muqadarin cala alalifi almunqalibati yaaan, cala alalifi almunqalibati yaaan. Sababta ya-da loogu bedelay aliftana maxay tahay? Litisaalihaa bidamiir. Aliftan maadaama ay la xiriirsatay damiir ayaa aliftii waxaa loo bedelay ya, lianna adamiira waltasgiira wa jamca ataksiiri yaruduuna alashyaaa ilaa usuulihaa. Saddexdaas, damiirka iyo tasgiirka iyo jamcu tagsiirku, saddexdaas usuushooda ayay ashyaada dib ugu celiyaan. Shay walba asalkiisii, aliftan asalkeedii inay ya ahayd maxaa na tusinaya? Damiiraa asalkii u celiyey, damiiraa yimidoo na tusay aliftan asalkeedii inuu ahaa ya, inuu ahaa aliftan asalkeedii inuu ahaa ya. Naasibun, jaar majruurka waxaan ku tacalujinaynaa aljaar almajruur mutacaliqun biyadkhula. Naasibun waa faacilkii yadkhula, marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Aw jaazimun, ow waa xarfu cadfin, jaazimun macduufun calaa naasib, wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin majruurun bixataa, wataqdiiru xataa dukhuuli naasibin aw jaazimin. Maxaan ula jeednaa? Yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, meeshan waxaa soo galay mawsuul culimada naxwuhu u yaqaanaan almawsuul alxarfiyu. Mawsuulka xarfiga maxaa ka mid a? An, anaa meesha yimid. Haddaad icraabka iska soo gaabsanaysid marka waxaad leedahay wa an almasderiyatu ka bilaab, wa an almasderiyatu wamaa bacdaha. Ama haddaad icraab mudawala doonaysid oo sii dheeraysanaysidna, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli alxarfiyi laa maxala laha min alcraab. Jumladaas markaad tilmaanto inaysan jumladu maxal icraab ku lahayn oo ay tahay silatu lmawsuuli alxarfiyi, kabacdiaad waxaad leedahay wa an almasderiyatu wamaa bacdaha fi ta'wiili masdarin majruurun bixataa wataqdiiru xataa dukhuuli naasibin aw jaazimin. Macnaha loola jeeda icraabkaas muxuu? Macnaha icraabka loola jeeda waxaa weeye, yacni xataadan maadaama ay wax hoos dhigayso, waxa ay hoos dhigayso waxaan ka raadinaynaa masder. Masder meesha ka maqan oo an iyo ficilkan ka dambeeya lagu dhalaalinayo, kuwaas weeye. Yani masderkaasay hoos dhigi xataadu. Haddii lasoo qadaro xataada masderkii ay hoos dhigtana muxuu noqonaa? Xataa dukhuuli uu noqonaa, xataa dukhuuli naasibin aw jaazimin. Xataa dukhuulida aad soo qadartay nafteeda icraab, xataa xarfu jarin, dukhuuli majruurun bixataa wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaaru walmajruur mutacaliqu bimarfuuc, dukhuuli naasibin, dukhuuli mudaaf, naasibin mudaafun ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Aw jaazimin, aw xarfu cadfin, jaazimin macduufun calaa naasibin, wacadfu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Intaasoo icraabi qaada marka. Faannawaasibu alfaau faau lfasiixa. Annawaasibu mubtadaun marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Casharatun waa khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi laa maxala laha min alicraab. Jawaabu shardi almuqadar wa jumlatu shardi wa jawaabihi musta'nafa laa maxala laha min alicraab. Wahiya alwaaw lilistinaafiya damiiru rafcin munfasilu mubtadaun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin. An waa khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatun muqadarat cala aakhiri manac min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alxikaaya. Walan alwaaw xarfu cadfin, lan macduufun calaa an, wacadfu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri manac min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alxikaaya.
Waidan alwaaw xarfu cadfin, idan macduufun calaa an, wacadfu marfuuci marfuucun wcalaamatu rafci damatu muqadaratun calaa akhiri manac min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alxikaaya. Wakay alwaaw xarfu cadfin, kay macduufun calaa an, wacadfu lmarfuuci marfuucun wcalaamatu rafci damatu muqadaratun calaa akhiri manac min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alxikaaya. Wallaamu alwaaw xarfu cadfin, laamu macduufun calaa maxali an, maxalka cadfi maxali rafcin u ahaa, maxalkaasi ku cadfanta. Wacadfu lmarfuuci marfuucun wcalaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirihi, tan godkii uu iska muuqdaa. Laamu mudaaf kay mudaafun ilayhi majruur calaamatu jari kasratu muqadaratun calaa aakhiri manac min duhuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni xikaaya. Walaamu alwaaw xarfu cadfin, laamu macduufun calaa maxali an, wacadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhiri. Laamu mudaaf aljuxuudi mudaafun ilayhi majruurun calaamatu jari kasratu daahiratun fii aakhiri. Waxataa alwaaw xarfu cadfin, xataa macduufun calaa an, wacadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa aakhiri manac min duhuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alxikaaya. Waljawaabu alwaaw xarfu cadfin, aljawaab macduufun calaa maxali an, wacadfu lmarfuuci marfuucun calaamatu rafci damatun daahiratun fii aakhirihi. Bilfaa'i albaabu xarfu jarin, alfaa'i majruur bilbaa wcalaamatu jari kasratu daahiratun fii aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacalliqun biljawaabi. Walwaawi alwaaw xarfu cadfin, alwaawi macduufun bilfaa, way hoos dhigantahay, aniga kitaabkan wuu ii goday, waa in la hoos dhigo way meesha sida saxda ah. Walwaawi alwaaw xarfu cadfin, alwaawi macduufun cala alfaa, faadii ku cadfantahay, leanna waxaa weeye waljawaabu bilfaa'i lagu jawaabo, walwaawi lagu jawaabo, lagu jawaabada siday la socotaa, waayada nafsadeeda waa jawaab. Walwaawi alwaaw xarfu cadfin, alwaawi macduufun cala alfaa wacadfu majruuri majruur wacalaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Wa aw alwaaw xarfu cadfin, aw macduufun calaa an, wacadfu marfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhiri manac min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bisukuuni alxikaaya. Allah subxaanahu watacaala.